In ilmuhu uu nasabka qaadanayo ilmo sharciya uu yahay.
In ilmuhu uu nasabka qaadanayo ilmo sharciya uu yahay.
Fatwadaasna fatwo khata'a bay. Jawaabtaas sheekha uu bixiyey jawaab uu sheekhu ku khaldamay ayay ahayd, ismoosiis bay ahayd.
Sidaana waxaa qaba culimada qaba, jumhuur ahlilcilmi baa qaba, fuqahada saddex afarta madhabood baa qaba.
Waa madhab aljumhuur buu sheekhu yidhi, kuma iftirani, waa la dhegeysan karaa. Madhab aljumhuur mana aha madhab aljumhuur, waa khalad, waa khalad. Marka jumhuuri ma qabto naag doonan weli nikaax ku dhicin, haddii ninkii ay u doodanayd uu ka zinaysto, wixii ka dhashay baa sharci ah. Jumhuur ma qabto, tubahoodana kuma taalo, لا في المذهب الشافعي ولا في المذهب الحنبلي ولا في المذهب المالكي ولا الحنفي، midna kuma madhab الجمهور ma aha.
Marka qolyahan waayahan khariban ee inta badan ujeedooyinka leh ee social media hadallada gogooya ayaa hadalkii kala jaray. Waxay soo gooyeen qeybta ka hadlaysay ilmaha haweeneydii haddii uu u doonanayd oon weli loo meherinin, ninku hadduu barakeeyo ama uu maaragtay la seexdo isagoo moodaya inay xalaal u tahay, ilmaha sidaa ku uurgalay waa ilmo xalaaloo sharci ah. Qaybtaasay marka soo gooyeen, kadibna way faafiyeen iyagoo markaa ka dhigaya sheekhii wuxuu baneeyey gabadhaan mehersanin in lala seexan karo ay xalaal tahay. Sidaasay marka dadka ugu dhigeen.
Social mediaha arrintaas aada u qaadaa dhigay, intii laisku waafaqsanaa bay gooyeen, oo ah wuxuu inuu zinan yahay oo inuu xaraam yahay oo asagaba u ogolaa. Inta ayada nin kastaa og, intii unbay gooyeen. Intii sheekha lagu diidanaa oo ficilka asaga gabadha doonan u tegiddeedu inay welad sharciga uu ka dhalanhayo intii ahayd bay soo qaateen, intiina sax bay ahayd.
Oo haweeneydii haddii uu u doonanayd oon weli loo meherinin, ninku hadduu barakeeyo.
Barakeeyo.
Zina sheekh ma barakaysna, baarak Allahu fiik. Wax barakaysan zina ma aha, waxa Ilaahay baraka geliyeyna ma aha. Barakada waxaa la alkhayru lilah, khayr Ilaahay xaggii ka socda baraka la yidhahda. Khayrka Ilaahay ka socday zina dhex galay waa eraygaasna inuu saa u cabiro ma ahayn. Haddana waa ku celiyay haddana mar labaad.
Haweenaydan aan mehersanayn ee doonan ma bannaan tahay mise ma bannaana inuu xaas ka dhigto, inuu jidhkeeda taabto, inuu la cidloobo, la khalwoodo? Marna waxaa laga hadlayaa haddii khalad dhaco oo isku khaldamaan iyagoo ismoodaya inay xalaal isu yihiin, haddii ilmo uur galo, ilmaha xukunkiisa laga hadlaya. Midda hore waxaa laysku waafaqsan yahay oon shaki ku jirin, nin walbana garanaya, caami iyo culimaba taqaanaa, hadday gabadhu doonan tahay inay naag ajnabiya tahay oo ayna ninkaasi aynan xalaal u ahayn oo uusan u galmoon karin oo jidhkeeda taaban karin oo uusan la khalwoon karaynin ilaa meherku dhaco loo guuriyo. Taasi waa caasho garatay wey, ruux kastoo muslima garanaya. Laakiin dadka qaarkood baa waxay isaga khaldami kartaa, waana sida dhacday. Wuxuu u qaadan karaa doonidda ay u doonan tahay macnaheeda inay u mehersan tahay. Fahm khaldan baa sidaas u geli kara, wayna dhacday oo wayba noo timidba iyagoo loo galmooday oo sidaa isku reeraysteen oo moodahaya inay xaaskiisii tahay, wayba noo timidba iyad masalada iyadoo noocaas. Marka fahamkaasaa dhici kara, faham khaldan oo inuu moodo inay xalaal u tahay oo saa ugu galmoodo. Hadday taasi dhacdo marka oo ilmo uur galo, ficilkii ma banaana, inkastoo shaaficiyadu leedihiin waa banaantayna lama dhihi karo, ma banaana lama dhihi karayo, khilaaf baa ku jira madhabka shaaficiga xukunka ficilka. Laakiin ilmaha uur galay oo sidaa ku uur galay ma ilmo sharciya oo ninkaasi aabba miyuu u noqonaya oo nasabkiisa ma qaadanaya, mise ilmuhu waa garac? Masaladaasina waa masalada labaad oo iyadana waxaan kaga jawaabay in ilmuhu uu nasabka qaadanayo ilmo sharciya uu yahay.
In ilmuhu uu nasabka qaadanayo ilmo sharciya uu yahay.
Arrintaas arrin dhacday weeye oo hadda dhowr habeen ka hor dhacday, Nairobi bay ka dhacday. Fatwa sheekh u bixiyey bayay ahayd. Hadalhayn badan iyo balbalo badan iyo tashwiish badan bulshada Soomaalida ah ee af Soomaaliya ku hadashay way ku beertay. Culamo qaybta deegaanka Soomaalida joogta way ka hadashay, culamo Kismaayo joogta way ka hadashay, culamo Dheera joogta way ka hadashay, culamo kalaa ka hadashay iyadana. Fatwada meeshay ka dhacday oo Nairobi ah, laakiin culimadii joogtay waxaan ogeyn mooyaane wax ka hadlay ma arag. Fatwadaasna fatwo khata'a bay. Jawaabtaas sheekha uu bixiyey jawaab uu sheekhu ku khaldamay ayay ahayd, ismoosiis bay ahayd. Gabadhaas makhtuubada ahee doonan, hadduu qofku u qaato khidbadii iyo doonidii inay ugu xalaal noqotay oo sidaas ugu galmoodo, waxa meesha ka dhacay in la haleeshiinayo wadu shubha wax la yidhaahdo oo fiqigu u yaqaano ayuu u qaatay, mana aha arrintu saas. Fatwada ayada sheekhu markii dadku ay qaadaan dhigeen oo bulshada aad u qaaday, wuu ku noqday haddana sheekhu kama garaabin, markaasuuba kusii tigtigsaday. Marka waxaan isleeyahay toddoba sideed goorba khata baa ku jira fatwada ayada, khalad baa ku jira. Waa ta koowaade. Horta sheekhu wuxuu u dhigay jawaabtii asagu u bixiyey in la fabrakeeyey oo wax la jarjaray oo dad muqridiina ujooda leh oo inay culamada ceebeeyaan saas oo kale Ama cadownimo ay ku jirto ay qaadaa dhigeen buu sheekhu u dhigay. Middaa ma ahayn. Dadka social mediaha arrintaas aad u qaadaa dhigay, intii laisku waafaqsanaa bay gooyeen, oo ah wuxuu inuu zina yahay oo inuu xaaraam yahay oo asagaba u ogolaa. Inta ayada nin kastaa og, intii unbay gooyeen. Intii sheekha lagu diidanaa oo ficilka asaga gabadha doonan u tegiddeedu inay welad sharciga uu ka dhalanayo intii ahayd bay soo qaateen. Intiina sax bay ahayd, sax bay ahayd. Anigu waan ii sheegay halkan masaajidkan anoo joogo maqrib tukaday baa nin ii sheegay oo arrintaasaa dhacdo, sheekhu saasuu jawaabay, yidhi ma dhici kartaa, ma badhici karta nin sheekha inuu waxaa jawaabo. Markaas sheekh waan dhegaystay oo waxaan fabraka weeye, warkaa war isku gogooye weeye. Sheekh waan dhegaystay oo warku war isku toosan buu ekaa buy. Waxaa idhi zamaankan zamaan cajablaa lagu jiraa oo fabrakada aan la fahmay, dakaa usraaci baa soo kortay, dhowr barnaamij oo kalaa soo kortay oo qofka sawdkiisaba haddii la hayo laga samaynhayo wixii la rabo oon haddana la soo saari karin haddana wixii laga sameeyey. Marka waa u dhabagelaynaa. Waxaa idhi ma dhici karto, waa la dagaalay ninkii. Bal haddii waa yahay buu yidhi. Markiiba arrintii baan baadhay, jawaabihii dheeraa ee halka saac soconaya ku dhowaadka oo su-aashii ku jirtaan helay, waan dhegaystay, wixii dhabni baan u ogaaday. Markaan ogaadayna sheekhi baan ku celiyey isla habeenkii ku xigay. Marka horta meesha fabraka ma jirin. Ummaddu ummad islaam oo curfi dhaqan laho, diin laho, wax taqaano weeye. Wixii uun u laqmi waayey oo ahayd ilmaha garaca ahee horgalka ahee gabadha doonan zinadeeda lagaga dhalay yaa sharci ah, intuu bay bulshada soo dhex dhigtay iyadoo la yaaban, wax lala yaabana way tahay. Taas qodobka koowaad khata'aasaa yaa jira. Ta labaad, zinada ayada sheekh wuxuu ku tilmaamay barako, hadduu barakeeyo yidhi. Zina sheekh ma barakaysna, baaraka Allahu fiikum. Wax barakaysan zina ma aha, waxa Ilaahay barako geliyeyna ma aha. Barakada waxaa la alkhayru lilaah, khayr Ilaahay xaggii ka socda baraka la yidhahda. Khayrka Ilaahay ka socday zina dhex galay waa maxay? Eraygaas inuu saa u cabiro ma ahayn. Haddana waa ku celiyay haddana mar labaad. Baaraka Allahu fiikum. Khata'a saddexaad waxaa weeye oo natiijata zina ayuu sheekhu wuxuu ka dhigay natiijati nikaaxi saxiix, fal zina ah oo zina ah oo asaga buu caddeeyey inuu zina yahay, ilmihii ka dhashay inuu la mid yahay ilmihii nikaax saxiixa ku dhashay, isku soo abtursanaya ayuu sheekhu ka dhigay. Taana khata bay, waa gaf, ma dhici karto, sideeda ma dhici karto. Waxaa inaad zina ku tilmaamo inaad tidhaahdo fiiradiiba xaaraana, la khaali noqoshadiiba xaaraana, taabashadiiba xaaraana, ficilkii wiqaac ahay ku dhacahabaa xaaraana, afar xaaraan adoo xukumay wixii ka dhashay baa haddana abtirsanhaya, maya, oo weliba zina xukumay haddana way dhici kartaa, waan gaari doonaaye xurmada iyo intisaabku inay kulmaan. Fal xaaraan uu ninkan ku dhacay, laakiin wixii ka dhashay oo wadiga asaga xaaraamta uu ku dhacay wixii ka dhashay way abtirsanaya, way dhici kartaa. Laakiin zinuu ku dhacay, zinadii ayada wixii ka dhashay way abtirsanhayaan oo sharci bay noqonayaan, weliba sharci bay noqonayaan. Maya, taas ma dhici, khata dhacay buu ahaa midda ayada. Baaraka Allahu fiikum. Way jirtaa culamada qaar sida alimaam Ibnu Taymiya oo kale, ilmaha zinada ninkii zinadaas ku dhalay oo aan munaasic ku haysta uusan jirin wuu istilxaaqin karaa, wuu ishaleeshiin karaa, wuu ishaleeshiin karaa, anaa dhalay wuu dhihi karaa, wuuna u abtirsanayaa buu yidhi. Masale shaada oo sheekh uu ku shaadoobay ahayd, haddana tii sheekha ma ahayn tuu cabiray iyagu. Hadduu dhihi lahaa anuu imaamkaasaan saarsan hayaa ilmahan asaga horgolka ah, maadaama ninkii gabadha way doon tahay inuu guursadana uu rabo, wuu ishaleeshiin karaa oo imaamkaasa qaba, war la fahmahayuu ahaan lahaa oo wajhatu nadar leh oo meel lagu ogyahay buu ahaan lahaa, sadar leh, war sadar leh ahaan lahaa. Laakiin haba yaraatee warka hadda uu cabiray war sadar la ma ah, war sadar la raaca leh oo lagu arkahayo ma ah. Khata afaraad sheekh uu galay waxay ahayd masalada iyada naagta makhtuubada ah haddii laga zinaysto ilmaha inuu sharci noqon hayo waa madhab aljumhuur buu sheekhu yidhi. Kuma iftirooni, waa la dhegeysan karaa. Madhab aljumhuur mana aha madhab aljumhuur. Waxaa madhab aljumhuur waxaa weeye wadiga shuhubada ah bijamiici anwaaci wixii ka dhasha iyo abtirsan haya waay, wadu shuhba waay. Marka adoo wadu shuhba ku dabaqaya inaad tiraahdo naagtii laga zinaystay zinadeedii wixii ka dhashay baa sharci ah, waa khalad, waa khalad. Marka jumhuuri ma qabto naag doonan weli nikaax ku dhicin haddii ninkii ay u doodanayd uu ka zinaysto wixii ka dhashay baa sharci ah, jumhuur ma qabto, tubahoodana kuma taalo, لا في المذهب الشافعي ولا في المذهب الحنبلي ولا في المذهب المالكي ولا الحنفي، منكم مذهب الجمهور ما. Waxaa khadac shanaada wuxuu sheekhu yidhi kutubta shaaficiyada masalada way ka buuxdaa. Kutubta shaaficiyada wuu soo daadegay, madhabka jumhuurta ka soo daadegay, wuxuu soo daadegay kutubta shaaficiyada caamatan si guud, masalada way ka buuxdaa, waydaa dhigahayeen buuri. Maya, waxay dhigahayeen waa dhul shuba waay. Zina almakhtuuba ma aha sadarkeeda laga soo heliba kutubta shaaficiyada zina almakhtuuba ama yani ma artaaye in dukuul lagu sameeyo naagta makhtuubada ah kutub shaaficiyada kuma taalo. Sheekhu waa ka soo daadegay kitaab khaas Imaam Alxaramayn uu leeyahay Nihaayat almatlab fi diraayati almadhab la yidhaahdo ayuu ka akhriyey naagta makhtuubada ah haddii lagu dhaco ilmuhu inuu abtirsanayo. Wuxuu akhriyeyna muxuu ahaa? Ma ahayn naagta makhtuubada ah inuu abtirsanayo. Wuxuu akhriyey wuxuu ahaa shubhadii shubhatulfaacil la dhihi jiray oo qofka faacilkaa shubhadiisa ahayd, midda ayada ah ayay ahayd wuxuu akhrinayay. Wuxuuna ummadda oga dhigay wuxuu akhrinayay inay tahay makhtuubadii.
Lagu dhacay yuu uga dhigay mishaa tadliis iyo talbiis baa ku sugan, watadliisu akhulkadib. Yani markiiba nin baa ila soo xidhiidhay oo yidhi: "Sheekhow, sheekhii waa ku noqday masaladii, waa faahfaahiyey inay naagta makhduubada ah haddii ninkii khaatibkeedaha ku dhaco ilmuhu sharci uu yahay, abtirsan hayo, yuu kutubtii shaaficiyada ka akhriyey," buu igu yidhi. Waa sida loo fahmaya warka uu dhigay hade, sida loo fahmaya warka u dhigaa saa ah. War waxaan idhi: "Was ma aha, adu ma fahmaysidii, annagaa fahmayne." Sheekhu wuxuu akrinayay waxay ahayd wadushuh buu akrinayay ee waa ku dabaqayayo inta yani ma aragtaay aan dheergaradka ahayn ama aan diinta aad u aqoonin ayuu yani ma aragtay inuu waddo ku rito yuu ugu dan lahaa. Waxaa marka ah qodob kale oo sheekhu uu sheegay oo ahayd inuu masalada iyada uu ka istikhraajiyey shubhatulfaacil, shubhada la yidhaahdo ka istikhraajiyey. Wuxuu yidhi: "Anugu," markuu ka hadlay arrinta iyada ah, "waxaan aan kala mid dhigay ayagoo soo saamahayn, waxaan kala mid dhigay shuhbada ayada ee shubhatulfaacilkan kala mid dhigay, anaa kala mid dhigay, anaa kala mid dhigay." Awalan horta kala mid dhigi kartid baan leenahay, awooddaa malihi. Ninka waxaa weeye usuusha madaahibta istikhraajka ku samayn kara ama yani ma aragtaaye wax istimbaadi kara, wax istimbaadi karo, masale asal jira ka istimbaadi karo, waa inuu ijtihaad ehlu yahay horta qofku. Annagana ijtihaad culamada Soomaalida haddana iyo culamada Carabta badankeed iyo culamada maanta joogta kulligood culamada adduunka saaran, culamada islaamka ah, wax ijtihaad ahal u ah ma jiro, waa yari. Allahuma nimanka shanaaqidada xifdiga badan, Maxamed Xasan Walad Addadu ninka la yidhahdo iyo ragga la midka ah, allahuma haddii la imtixaano oo miisaan la saaro oo shuruudii mujtahidka u taallay inta lagu imtixaano ay ka soo baxaan, allahuma raggaasoo kale ma og. Laakiin anuu garan maayo, shuruudul ijtihaad waa la yaqaanaa, kutubta dhigta, waa hawl culus culus culus, nin ka soo bixi karo. Annagu waxaan nahay dad xoogaa inta laqbada fahmay, muqallibu faharis oo culammadii waxay qoreen kutubtoodii faharisooda inta gediyo, lambarka inta raaco, waxay culamadu dhigeen oo akhriyaan. Runta markaan idin sheego, dad darajatul ijtihaad gaadhay ma nihin. Marka inuu isa siiyo dhaho aniga ayaa kala mid dhigay, horta khata wey, darajo uusan lahayn buu sheekhu isgaadhsiiyey. Midda kale, ifrid qadar inuu mujtahid yahay, qofka mujtahidka ah wuxuu noqonayaa mujtahid khata'i buu noqonayaa. Waxa asagu istimbaadayo hadduu asal ku joojinin, asal kuma joojin dhimaa leedahay. Inuu mujtahid yahay markaad ka dhigta laftigeeda khata baa imaanaya, kala imaanaya. Maxaa yeelay ninka la yidhahdo shuhbatulfaacil waxay tahay qof naag qabay ama addoon xalaala lahaa, addoontaa iyo naagtaa mulkiga ay xalaasha ugu tahay, nikaaxa ay xalaasha u tahay ku isticmaali jiray, oo asagoo meel ku maqan sariirtii naagtiisa naag uusan guriga ku ogeyn ay imaatay. Naagtu naagtii bay shabahdaa jidh ahaan, midab ahaan, dhar ahaan, iftiin saasana ma jiro. Aayar buu naagtiisii moodayoo waa ku dhacay, ma garanaysa, ayadana isuma sheegin. Marka ninkaasi muxuu ku khaldamay? Qof buu ku khaldamay. Muxuu ka khaldamay? Xaaskii xalaasha ahaa ee uu qabay buu yuu ka khaldamay. Laba maxal soo meesha ma yaalaan? Maxa lagu khaldamay iyo maxa laga khaldamay, labadaa maxal baa meesha taal. Laakiin kan muxuu sameeyey? Mid buu ku khaldamay, wuuna ku khaldamay waa hal mida. Naagtan baan waxaan mooday, naagtan baan xalaal inay ii tahay waay, ayada ma anaa is siiyey wey, anaa ismoodsiiyey. Marka ma ishaleeshiin kara? Waa qiyaasun cala alfaariq, qiyaasun cala alfaariq wey. Nin maxal xalaal u ah oo asaga yacni ma aragtaa Ilaahay u baneeyey ka khaldamay, maxal kaloo ismoodsiiyey ku khaldamay, ayaa waxaa la haleeshiinayaa nin un iska dhaadhiciya naag meeshanahoo ajnabi ka ah inay xalaal u tahay ismoodsiiye. Ma dhici kartaan leenahay. Laba ishaleeli kara labadaasi ma aha. Sheekhu waa ismoodsiiyey. Waxaa ficnaan lahayd masalada noocaasa markay ku soo dhacdo inuu bitaanadiisa iyo culimmadiisa wala noqdo, la falanqeeyo, la isla baadho. Haddii uu khaldan yahay markaas intaanan fagaaraha la imaanin in la qabto ayay ahayd. Baaraka Allahu fiikum. Marka tada waxaa ka mid ahaa inuu yidhi inkastoo culammada shaaficiyadu aysan ku magacaabaynin qofka sameeya inuu xaraam galay, aysan ku magac wax culammadu ay dhaheen qofku xaraam buu galay lama dhihi karo. Waa ninkaas mukhtiga ahaa ee naagtiisii naagaan ahayn naagtiisii mooday wey. Marka muxuu islahaa? Naagtaada isticmaalaysaa waa ninka asaga garanaysa. Laakiin waa in qaraa'in la helo. Qaraa'inta hadda aan sheegay waa in la helo, waa in hadhow qaadi loo geeyo, waa inuu dhaarto, wallaahi billahi, waa inuu ku dhaarto inuu ismoodsiinhayo oo caamid usan ahayn. Intaasoo dhan baa lala maraya, kaalinta cid deganaysa mara. Marka kan xataa lamid maaha masaladii addoonta marhuunada, lamid maaha tan khidbada addoonta marhuunada. Masalada addoonta addoon baad rahaan u haysatay oo nin deynkaa qabaad rahaan u haysatay, asagaa iskale, lakin adiga maxaad u haysatay? Watiiqa rahan baad u haysatay. Tiiba adoo inay rahan dhigiddii lagu rahan dhigay xalaal inay ku tahay ismoodsiiyey baad u tagtay ood isticmaashay, waa lagu xadayay. Maxaa yeelay ismoodsiin adeer fursad kuu noqon mayso. Anaa ismoodsiiyey xalaal inay, weliba taasaa ka awood badan. Maxaa yeelay middaa wuxuu ku leeyahay shubhatu tawafuq. Beri kamaana war addoonta waxaa la dhihi karaa xaqaadiba u qaadaa la dhihi karaa, war gado oo adaa iskale ku tasarruf oo gado oo xaqaada ka goosaa la dhihi karaa. Ma garanayso? Xaqa tawafuq buu ku leeyahay. Hantidii ka maray intii shilin ka dhimaya addoonta bini ka fakan maayo.
Wuu haysanaya intii shilin ka dhiman yahay xoolihiisi, addoonta wuu haysanaya. Shubahaad badan iyo awood badan buu addoonta iyo galaangal badan buu addoonta rahantaa ku lahaa. Tan sidiiba ma aha. Waa lagu siiyey bas, maxay ku tahay? Waxba kuma aha, waa lagu siiyaa. Meeshan wax xigmaan badan baan intaana dhaafin. Waxaan maqlay wadaad yidhi, haddii ninka la yidhaahdo horta makhtuuba waxaa la yidhahdaa buu yidhi, midda intuu ninka doontay aan go'aan la siinin oo lagu soo tashanaya ama makhtuuba la dhahaa. Ama midda la yidhi waa lagu siiyey way mehersan tahay, walow markhaati yuusan joogin, khata, wax jira ma aha, wax jira ma aha, ku kala waa. Marka taasaa kasii fidna badan tuu sheekhu hadda isku ismoodsiinaya, taasaa ka fidna badan. Hay haddiiba la dhaho naag gabdho kasta waa lagu siiyey lagu dhaho xalaal wey, haddii la dhaho masaladu waa iska sidiiba, waliba si fiican baanu xalaalaynayba, si fiican baanu xalaalaynay. Annaga hortii hore lahayn zine iyo kan weeye, kan weeye, kan weeye, si fiican baanu xalaalayn. Taa iyada waa khalad. Khidbadana waa la dhahaa gabadha aad sukaansatay ee weli aan go'aan ku siinin, midda aad doontay ee go'aan lagu siinay waa la dhahaa, midda go'aanka lagu siinay waa la dhahaa. Go'aan baa waa lagu siiyaa lagu waa kuu doonan tahay bas, intii caqadka nikaaxa waxalilo laga gaadhayo kuu doonan tahay, makhtuubaa la yidhaha. Fatrada ee la yidhaahdo fatratu lkhidba na waxaa weeye alfatratu bayna wacdi taswiiji wa caqdi nikaax. Fatratu lkhidba baa la yidhahda, waa waxa yaqaanaba, curfigay ku jirtaa, sharcigay ku jirtaa, sharcigay ku jirtaa, fiqigay ku jirtaa. Fatratu lkhidba waxaa weeye ninka markii loo yabooho gabadha in la siin doono, welina aan lagu caqidin, inta u dhaxayso doonaan baa la yidhahda. Curfiga Soomaalida way ku jirtaa, caraabta ummadda islaamkana way ku jirtaa, sharcigana way ku jirtaa. Oo ninka gabadha inta doontay loo caddeeyey jawaab, loo caddeeyey jawaab, lagama garab dooni karo. Laftigeedu quyada shuruud bay leedahay, waa inuu ka joogsanin, waa inuu ku fasixinoo bal adigana istijaabi uusan ku dhihin iyo waxay ka ilaa 10 qayd bay leedahay masalada ka bax. Marka way jirtaa madaahibta qaar yidhi qofka markuu wax nikaax, sida xanafiyadoo kale, qofka markuu nikaaxinhayo, ninka caaqidka ah ama weliga ama sheekhay wax nikaaxinhayo, lafdul ictaa iyo lafdulhiba iyo lafdu tamliik iyo xataa lafdulbayc iyo lafdu sadaqa iyo waa lagu nikaaxin karaa naagta. Culamo saasay way jiraan. Xanafiyada. Maalikiyadu hibada bas ay ogol yihiin, inta kale isku khilaafsan. Hibada oo meher la sheegay yaa nikaax noqon karta ay leeyihiin. Laakiin markaa waa markii iijaabkii qabuulka ay imaato, ninkii meeshuu zawajtuka ku dhihi lahaa iyo wuxuu ku yidhi wahabtuka ibnatii, gabadhaydaan kuu hibeeyey, mallaktuka ibnatii, gabadhaydaan ku milk siiyey, ma garanaysa yuu ku yidhi, actaytuka ibnatii, gabadhaydii baan ku siiyey ku yidhi, adigana qabiltu hada alictaa baa tihi. Markhaatigiina waa joogaa, caqadkii baana loo fadhiyaa, meherkii baa la sheegay. Madaahib kale oo qabta way jiraa, alfaadda ayada nikaaxu waa ku xidhmi karaa, laakiin waa in caqadkii la gaadhay. Sheekh, caqadkii ay wax ku xidhmay oo iijaabka lahaa oo weliga lahaa oo shuhuudda lahaa waa in la gaadho. Laakiin markii gabadha lagaa soo doonto waa lagu siiyeydaas, haddii caqad ma aha, iijaabna male, shuhuudna ma joogto, kaas wax ku xidhma mala. Soomaalida marka waxaan sheegaya, walaalayaal, laydinama dhaamo culammadii madaahibtii. Culamada madaahibtii waxay ku xidhan yihiin akaabiru lmuslimiin, culammadii islaamka kuwoodii u waaweynaa bay ku xidhan yihiin. Madhab kun iyo intaasoo boqoloo sano laga shaqaynayay, la turxaan la tiray, la turxaan tiray, siiqooyin nikaaxa la hufay, waxay wax dariiqa la ay maraan cid wax ka sheegi karta aysan jirin, cid wax ka sheegi karto madhabta haysiisa culamada madaahibta. Culamada madaahibta la idinma dhaamo, waa laydin dhuminaya, waa laydin dhuminaya. Ama mas'ale shaada oo shaada oo shaada oo lagu dhaqmi karin ayaa laydinka dhaadhicinaya, ama waxaan jirin baa laydinka dhaadhicinaya. In badan Soomaalidu caqli ha yeelato oo ha fiirsato ayaan dhihi lahaa. Waxaa khata kale ahaa sheekhu isagoo masaladan khaaska ah isagoo ku jiro yuu yidhi ummaddan u nasiixaynaya, ummaddan u nasiixaynaya. Ummadda si good in loogu nasiixeeyo sax wey, addiinu nasiixa walicaamatihi, caamada dadka in loo nasiixeeyo waa sax. Laakiin adoo mas'ale aad ku khaldantay ay dhici karto inay zina geesinimo gelinayso, zina iyo gees adoo ku jira, sheekh, nasiixada ummadda adaa uga baahnaa, adaa uga baahnaa nasiixada, ma garanaysa ayaan leeyahay. Aad u gudbinayso ood leedahay yani dadka inay dambaabin oo kan aysan gelin. Waxaa xaqa mar kastaba ninku hadduu daaciye yahay ama culimo yahay ama lagu dayanayo in uusan mar kastaba uusan ummadda u jawaabin masaa'isha shaadka ah iyo masaa'isha usuul aan ku qotanin iyo masaa'isha laablakaca uusan iska hubsanin, inuusan ummadda u jawaabin. Haddii kale masaa'isha aad jawaabtay sharta ka imaanaysa waxay ka badnaanaysaa khayrka ka imaanaya ka badnaanaysa. Ummad badan baana kugu baadiyoobay. Hadda annagu waxaan aragnay fatwa sheekha uu bixiyey waxa aad loogu baadiyoobay oo siduu asaga laftigiisa u dhigay aan ahayn, kelimo yaroo dadka caamada ah ay ku haddaad sheegto way ku sii darayaan, way ku sii darayaan, way ku sii darayaan. Hadda makhaayadaha maxaa ka socda? Makhaayadaha maxaa ka socda? Markii la aadaama markaasba dalab la bilaabaya ilaa qoraxdu ay ka soo dhawaato, cuntaa la cunaya. Ramadaanka cuntaa la cunaya, garanaysa, halis waay meesha ayada ah. Wixii asaga u jawaabayna ma ahaba, dhalinyarada baa sii fiidsoohay. Mar kastaba masalada lagu baadiyoobi karo ama masalada shaadka oo culammadu aysan qabin, jamaahiirta culamadu aysan qabin, inaan ummadda la dhex dhigin oo ku naseexayn lahayn. Asalaamu calaykum